Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shirkii madaxweyne Farmaajo u cilaamiyey inuu 19-ka bishani ka dhaco magaalada Muqdisho oo baaqday kadib markii ay madaxda maamul goboleedyadu iska diideen. Dowladda Imaaraadka Carabta oo kulan iskugu keenaysa madaxweyneyaasha Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka qayb galay shirweynihii ururka ONLF oo ka soconaya Qabri Dahar iyo hadallo qiiro leh oo halkaasi uu ka jeediyey. Jenaraal sare oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uga digay in dowladiisu ay dhibaatada ay ku hayso shacabka Muqdisho ay sii wado. Dowladda Kenyana go-aan culus ayay qaadataa iyadoo saameyn weyna ay ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed arrintaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo beenisay inay qaabili weysa wafdi sare oo ka socda dowladda Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Aynu ka horeyn shirkii madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyey inuu magaalada Muqdisho uu ka dhaco 19-ka bishan aanu ku guda jirno ayaa gebi ahaanba baaqday kadib markii madaxda maamul goboleedyada iska diideen. Mas-uuliyiin lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay diideen inay ka qayb galaan shirka madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyey, islamarkaasna lagu qabanayay 19-ka bishan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay diideen inay aqbalaan casuumaada u diray madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena ay shuruud adag ku xireen. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxayna u muuqataa inuu shirku baaqday islamarkaasna uu noqday mid aan wax kasoo qaad lahayn. Ilo ku dhow madaxtooyada maamul goboleedyada ayaa waxay xaqiijiyeen in shirka ay diideen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shuruud ku xiray shirka inuu ka qayb galo, wuxuuna sheegay inuusan shirkaasi ka qaybgeli doonin maadaama horey oo u fashilmeen heshiisyo lagu gaaray magaalada Garowe bilowgii sanadkani. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kaleeta ka biyo diiday in shirka Garowe laga soo wareejiyo oo Muqdisho lagu qabto, maadaama horey shirka loogu ballamay inuu ka dhaco magaalada Garowe islamarkaasna la cilaamiyey sanadkani. Isku soo wadaduba, shirka madaxweyne Farmaajo oo madaxda maamul goboleedyada iskugu yeeray ayaa baaqday iyadoo dhowr jeer horeetana ay baaqasho uu ku yimid sidaan oo kaleete, waxayna arrintan imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay danayneysay inay wadahadal la gasho maamul goboleedyada islamarkaasna ay dhammayso xiisadaha u dhexeeya maamul goboleedyada oo lasoo afmeero. Muddooyinkii dambeeta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku howlanaa siduu madaxda maamul goboleedyada ula kulmi lahaa islamarkaasna ay heshiis kaga gaari lahaayeen xaaladda Soomaaliya iyo xiisada u dhexeysa labada dhinac. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay qabanqaabinaysaa kulan ay iskugu keento Puntland iyo Somaliland madaxdooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhex jirta arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa kulan ku dhex mara dalka Imaaraadka Carabta madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga yeeray wadanka Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi si deg dega u gaaray si uu ula kulmo madaxda wadanka Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland sidoo kaleeta uu halkaasi uu kulamo kula qaatay dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinteeda, islamarkaasna ay Imaaraadku daneynayaan in halkaasi ku kulansiiyaan labada dhinac. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Puntland iyo Somaliland labaduba iminka ay muujiyeen inay ku kalsoon yihiin Imaaraadka Carabta inay wada hadashiiso. Muddooyinkii dambeeta Puntland iyo sidoo kaleeta Somaliland waxaa u dhexeeyay xiisad colaadeed oo ka taagneed gobolada ay xuduudka ka wadaagaan labada dhinac ee Sool iyo Sanaag, iyadoo halkaasina uu dhowr jeer dagaala ku dhex mareen. Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa inay heshiisiiso labadan maamul islamarkaasna madaxdooda ugu yeertay Imaaraadka Carabta, waxayna maamul goboleedyada ka danaynaysaa inay arrimaha kheyraadkooda ay heshiisa kula gasho, iyadoo heshiisyo waaweyn kula jirta Puntland iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta waxaa la filayaa haddii ay ku guuleysato inay gacanta isku saarto madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland inay guulo wax ka oola ka gaarto arrimaha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland oo iminka heshiisyo ay kula jirto.
Dhinaca kaleetana, Somaliland ayaa muddo dheer diidaneen inay Puntland la hadasho, balse waxaa la sheegay in iminka siyaasadda Imaaraadka Carabta dartood ay suurtagal tahay inay soo fariistaan Puntland iyo Somaliland. Kulanka oo lagu wado inuu ka dhaco wadanka Imaaraadka Carabta ayaa looga hadlaya arrimaha ku saabsan khilaafyada ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland iyo sidii loo soo afjari lahaa. In muddo ama beesha caalamku waxay ku guuldareysanaysa inay soo fariisiso madaxda Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo muddo midka kaleeta uu diidayay in wadahadal kala galo gobolada Sool iyo Sanaag oo ay labada dhinac isku hayaan. Somaliland hore waxay u sheegtay inaysan wax gorgortana ka gelin deegaanada la isku haysto gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaasna xuduudka Somaliland uu yahay duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan Yoocada oo ku dhow magaalada Garowe. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa kusoo aadaysa xilli Imaaraadka Carabta uu dardar gelinayo arrimaha xiriirada kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland oo uu si gaara ula shaqeynayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa ka qayb galay shirweynihii ururka ONLF oo ka soconaya Qabridahar. Kulan weyn oo ay ku yeesheen Qabridahar waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana halkaasi ku yeeshay ururka ONLF oo ah urur in badan usoo dagaalamaya arrimaha xoriyadda gobolka Soomaali Galbeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa inta uu shirku socday waxa uu halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana kula dardaarmay mas-uuliyiinta halkaasi joogta inay ka qayb qaataan horumarka iyo sidoo kaleeta wada noolaashaha dadka shacabka ee ku dhaqan Soomaali Galbeed. Hore shir noocan oo kaleeta looguma qaban deegaanada Soomaali Galbeed, waxaana jiri jiray in deegaanadaasi aan laga ogoleyn ururka ONLF iyo sidoo kaleeta cidda taageersanba, iyadoo iminka ay muuqato isku soo dhawaanshaha u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Soomaali Galbeed iyo ururka ONLF. Kulanka ka dhacay Qabri Dahar ayaa sidoo kaleeta lagu bogaadiyey dadaalada kala duwan iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday gobolka Soomaali Galbeed, islamarkaasna ay wadaan maamulka iyo shacabka deegaanku. Shirkan ayaa waxauu noqonayaa mid sidoo kaleeta lagu xejiyo wadahadalada u dhexeeya maamulka Soomaali Galbeed iyo ururweynaha ONLF oo ah urur ay ku mideysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed, kuwaasoo daneynaya inay ka madax banaanaadaan gumaystaha, islamarkaasna ay qaataan xoriyadooda. Isku soo wadaduuba, arrintan ayaa imaaneysa xilli ONLF hore ay heshiisyo kala duwan ula gashay Itoobiya. Jenaraal xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga digay sida ay ku wado reer Muqdisho inay kusii hayso, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho. Taliyihii horeetay qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Coronto, oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, doodbaxyada laga cabsi qabo inay magaaladaasi ka dhacaan iyo khilaafyada siyaasadeed ee Muqdisho ka jira, jenaraalka ayaa waxauu sheegay in siyaasiyiinta u hadlaya dowladda islamarkaasna sheegaya inay matalaan gobolka Banaadir ay yihiin beenaalayaal hore u kala qeybshay taariikhda gobolka Banaadir, islamarkaasna ka kala dhigay gobol ay xuduudi dhex taallo. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi ay taariikhda gobolka Banaadir hore ay ku fashilmeen, islamarkaasna ay shacabka gobolka Banaadir kala qaybiyeen, wuxuuna ku canaantay inaysan jirin cid ay matalaan. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya uga digay inuu kuwaasi sii garab joogo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu arrintaasi uu ka dhiidiyo, islamarkaasna uu iska fageeyo dadka taariikhda madow kule gobolka Banaadir. Jenaraal Coronto ayaa waxa uu sheegay inaan qofka lagu daweyn wixii calooshiisa ay ku jiratay, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo raadiyo dawo kaleeto uu ku caafimaadayo, taasoo uu kala jeedo in shacabka gobolka Banaadir aan lagu dawey karin dad dhibaato hore uga soo geystay gobolka, oo uu la jeedo Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle. Jenaraalka ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan kasoo baxay furmaha dagaalka ay mushaar yari noqdaan, islamarkaasna dowladda ay u diiday mushaarkooda. Waxauna sheegay in taliyaasha iyo sidoo kale madaxweynaha looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo mushaarkooda lagu siinayo ciidamadaasi. Markii madaxweyne Farmaajo xilka lagu wareejinayay, ciidamadu waxay ahaayeen, ayuu yiri, kuwo qaran, balse iminka waxaa muuqata inay ciidamadu noqdeen kuwo qabiil, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayaan arrimaha ka jira wadanka iyo ciidamada qaabka ay u dhisan yihiin. Koronta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha arrintaas uu ka hadlo, haddii kaleetana uu raalli ka yahay in ciidamada qaranka lagu tilmaamay inay yihiin kuwo qabiil, islamarkaasna lacagta la siin jiray laga jarto. Waxuu intaasi ku daray madaxweynaha in markii lagu wareejinayay xilka uu la wareegay wadan dhisan, islamarkaasna aan loo baahnay inuu dib u noqdo.
Koronto ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si deg dega wax uga qabto xadgudubyada dadka shacabka lagu hayo, islamarkaasna uu godka uu ku jiro uu kasoo baxo, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa u muuqatay mid digniin u ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete dadka la shaqeeya oo uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, kuwaasoo muddooyinkii dambeetay warbaahinta ka difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaadatay go-aan weyn oo saameyn ku yeelan kara shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa waxay soo saartay go-aan cusub oo ay ku dooneyso inay dalkeeda ku adkaysto dhaqdhaqaaqa amniga, islamarkaasna ay kaga hortagto dadka nabadgelya xumada ka shaqeeya. Kumanaan Soomaaliya ajaanib oo haysta dhalashada dalka Kenya, gaar ahaana kibaandhaha, ayaa loo yeeray inay maalmo kooban kusoo xaroodaan. Waxa ugu weyn ee dadka kibaandhaha haysta loo raadinayo ayaa ah in gudaha wadanka Kenya mar labaad laga diiwaan geliyo, islamarkaasna la hubiyo sharciyada ay haystaan, uuna war ka soo baxo waaxda socdaalka dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amray in qof walbeeto kibaandhaha haysta uu markaleeta isdiiwaan geliyo si loo hubiyo amniga wadanka Kenya. Soomaalida Gaarisa, Wajeer, Mandheera ee degan ee dalkaasi islamarkaasna haysta kibaandhaha ayaa iyagu waxay ka hor yimaadeen go-aanka cusub, islamarkaasna waxay sheegeen inaysan mar labaad isdiiwaan gelin karin. Gabar ka tagtay mid kamid a gobolada Soomaalida iyo wiil isna Itoobiyaan oo qeybta dowla deegaanka ayaa labaduba warqad waxa ay sheegeen inay kasoo qaateen warqad yar, kadibna ay isdiiwaan gelin doonaan markii labaad si loo soo afmeero, islamarkaasna diiwaangelin rasmi loogu sameeyo. Laamaha amniga dalka Kenya waxa ay sheegeen in la soconayaan dhaqdhaqaaqa dadka kibaandhaha leh, islamarkaasna ay sheegeen in Al-Shabaabku ay weerarada argagixiso ay ka fuliyaan gudaha wadanka Kenya ay wataan kibaandhaha, islamarkaasna la hubinayo ammaankooda. Isku soo wadaduba, dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambeeto la daala dhacaysay arrimaha ku saabsan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha wadankeeda. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo taya dhowrka qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada, waxaana lagu ansixiyey sharciga jaangoynta iyo sidoo kaleeta taya dhowrka qaranka. Golaha wasiirada cod aqlabiyad ayay ku meel mariyeen kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya waxaa laga soo ururiyey sharciyadii xeerarka kala duwanaa ee tayadhowrka, iyadoo la hormariyey, islamarkaasna wasaaraddu ay dib u habeyn kusoo sameysay. Ujeedka sharciga ayaa ah in horumarin lagu sameeyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka qaranka, si dhowr xeer oo nidaam ah looga soo saaro, islamarkaasna maamulka tayada badeecooyinka loo hagaajiyo, iyadoo la ilaalinayo dadka badqabkiisa iyo sidoo kaleta bulshada guud ahaanba. Isku soo wadaduba, arrintan ayaa imaaneysa xilli golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta sharciyo hor la meelmarinayeen. Dib u eegis ayaa lagu sameynayaa qaar ka mid a maamul goboleedyada sharciyada lagu dhisay. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka furmay shir wadatashiya oo looga hadlayo arrimaha ku saabsan sharciyada ay ku dhisan yihiin maamul goboleedyada iyo qodobada 49aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana si wadajira u qabta wasaaradda dastuurka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha qaranka. Shirka waxaa furay wasiirka wasaaradda dastuurka, waxaana kasoo qeybgalay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaal. Ugu horeynba, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed, oo shirka ka hadlay ayaa u mahad celiyay wasaaradda sida dhow ay la shaqeynayso, waxauna sheegay inuu shirkani muhiimada qaranka u leeyahay. Wasiirka dastuurka, mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu shirka isagoo furaya sheegay inay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo, islamarkaasna uu hay-adaha si wadajira ula shaqeeyo si horumar loo gaaro. Waxa uu sheegay inay farxad weyn u tahay in shir noocan oo kaleeta lagu qabto magaalada Muqdisho oo looga hadlayo dib u eegis lagu sameeyo qaabka looga miro dhalin karo dastuurka qaranka iyo sida ay ku dhisan yihiin maamul goboleedyada, iyadoo la eegaya dastuurka qaranka. Inta uu shirku soconayo ayaa looga doodi doonaa si wadajira xulashada ku aadan qeybaha dowlad goboleedyada iyo qodobka 49aad ee dastuurka qaranka. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli muddooyinkii dambeeta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Uu isqabqabsi dhanka awoodda u dhexeeyey, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kaleba hadda isku dayayaan in arrintaas ay wax ka qabtaan. Maamulka Puntland ayaa ka digay faragelin uu sheegay inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ka digay faragelin ay ku eedeeyeen inay ku hayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Karaash, oo shir gudoomiye kulankii golaha wasiirada, ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka iyo aragtida maamulka Puntland ee imtixaanka shahaadiga iyo barnaamijka dib u habeynta iyo casriyeynta hay-adaha Puntland iyo dib u eegista xeerka kufsiga iyo warbixino kaleete. Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad uga horyimid hadal kasoo yeeray maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirkeeda waxbarashada. Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalkii wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ah mid nidaam darro ah, islamarkaasna Puntland aan wax ixtiraama u hayn. Waxa uu sheegay in dastuurka Puntland iyo federaalkuba intuba ay qeexayaan in maamul goboleedyadu ay madax bannaan yihiin hanaanka waxbarasho ee deegaankooda, isagoona hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn hadalka kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Goodax Barre. Muddooyinkii dambeeta Goodax Barre ayaa lagu haystay inuu sameeyey arrimo qaladaada, gaar ahaana maamulka Puntland ayaa ku dheganaa, iyagoo sheegay inuu ku xadgudbayo awoodda maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Suudaan waxay beenisay inay qaabili waayeen wafdi sare oo ka socda dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan ayaa beeniyey in wararka sheegaya in golaha milatariga dalkaasi ay qaabili waayeen wafdi ka socda dowladda Qatar, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda wadanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan oo booqasho ku tagi lahaa magaalada Khartuum. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan ayaa lagu muujiyay inay socdaan qabanqaabo kala duwan oo la xiriirta booqashada wafdi heer sare oo ka socda Qatar oo Khartuum tagi doona. Dhinaca kaleetana, afhayeenka golaha milatariga Suudaan ayaa waxauu sheegay inay ku dadaalayaan siday wax uga qaban lahaayeen wararka been abuurka ee laga faafiyo golaha milatariga wadankaasi. Inta badan warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Masar ayaa markii ugu horeysaba waxay shaaciyeen in golaha talada wadankaasi ay qaabili waayeen wafdi ka socda Qatar. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku ega intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.